Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 21aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan ka hore waxaan kusoo qaadanay line and paragraph spacing. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanayna waxa loo yaqaano borders ayaan ku qaadanaynaa. Okay, ugu horeyn aan soo kicino ama aan soo furno Wordkii aan ku baraatikeynayna ama Microsoft Wordkeena aan soo furno. Markii Wordka aan soo furno, gudahaan usoo galno, waxaan baraatikeynaynaa marka waxa la yiraahdo borders. Border iskuguma jiray hore waxaan usoo qaadanay waxa la yiraahdo page border horaan usoo qaadanay, balse borderka maanta aan qaadanayna waxaa loo yaqaanaa text border ayaa loo yaqaanaa, oo waxaan border gelin doonaa qoraalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, ugu horeyn markaan gudaha usoo galno, waxaan dooranaynaa textiga ama qoraalka aan rabno inaan border gelino ayaan dooranaynaa. Tusaale, hadda pagekan ama maarata sitekan oo kale dooranay. Sitekan marka aan doorano kadibna waxaan tagaynaa halkan home waan joognaa, kadibna halkan ayaan imaanaynaa. Meeshan fiiri, waxaa ku qoran borders. Halkan ayaan furaynaa. Halkan markaan furno, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qorantay all borders. Halkan ayaan ku dhufanaynaa. All borders micnaheedu way tahay waa maarata qoraaladan oo dhan waxay gelisaa border geli. Okay, click ayaan siinaynaa. Fiiri marka, borderka nidaamkan ayuu ka dhigay. Sababta nidaamka uga dhigay uu kala fogeeyey waxay tahay waa maarata wuxuu isugu qabtay ama uu u sameeyey wax la yiraahdo paragraph paragraph isugu qabtay borderada. Paragraph paragraph ayuu isugu qabtay borderada. Waa kan, nidaamkan ayuu ka dhigay. Halkan ayuu kasoo bilaabay maadaama textiga halkan iyo qeybtan kore isku xiran yihiin, halkaa ayuu kasoo qabtay. Okay, sidoo kale waxaan border kale gelin karnaa halkan. Halkan ayaan ka sahlan hadda meeshan nambaradan oo kale ilaa iyo intaan ayaan waxaa iyagana gelinayna border. Markaan doorano, halkan ayaan imaanaynaa, kadibna all borders aan leenahay. Fiiri, mujida numberka iyo bulletka, numberka iyo bulletka, numberka iyo bulletka, nidaamkan oo kale ayuu u sameeyey border. Marka border nidaamkan ayaa loo yaqaanaa oo qaabkan ayaa loo soo geliyaa. Okay, sidoo kale waxaa awoodaa marka borderka qeyb ka mid a inaad soo geliso. Tusaale hadda fiiri, qoraalka afarta jiho kale bordera ka jiro. Waxaan isticmaali karnaa ama aan sameyn karnaa wax loo yaqaano jiha gaar ah. Tusaale, inaan dhahno borderada qeybta kore kasii maya, dhanka bidix, midig, bottomka ama qeybta hoose. Hadba borderada waan kala duwi karnaa. Okay, fiiri marka, halkan intaan doorano, halkan ayaan imaaneynaa. Horta borderka ka qaadaan leenahay. Sida looga qaadaa? No border ayaan leenahay, no border ayaan leenahay. Hadda fiiri, wax bordera kuma jiro. Borderka waa laga qaaday oo xariiqmaha waa laga qaaday. Okay, waxaa u baahanahay marka jiha gaara border inaan ka siiyo. Tusaale, halkan ayaan dooranaya, halkan ayaan dooranaya. Markaan doorto halkan, qaybta borderka ayaan soo galaya. Meesha haddaay all border aan ka dooranaya, hadda waxaan dooranayaa bottom. Bottom border wuu uga horey mujida, wuxuu siiyey oo keliya qaybta hoose. Fiiri, halkan qaybtan hoose ayuu border ka siiyey. Okay, sidoo kale mar kale intaan doorto ayaa waxaa halkan intaan soo galo ayaa waxaan leeyahay top border, kor oo keliya ka sii. Fiiri ujeeda, haddana kor oo keliya laga siiyey. Anigoo labadan aanan tirin, haddii border kale saddexaad aa siiyo, isku xiri doonaa. Sidoo kale halkan ayaan leeyahay, waxaan leeyahay left border, dhanka bidixda ah ka sii. Fiiri, hadda wuu isku qabtay dhanka bidixda mujida. Okay, sidaan waa u dayi karaa. Dhinacan uu furan yahay, dhinaca uu furan yahay, kori hoosuu ka leeyahay. Okay, markan intaan doorto, waxaan dhihi karaa halkan right kana kasiiyo, afarta geesood ha isku qabsamo. Okay, right kana kasii. Fiiri hadda, textiga wuxuu ku dhex jiraa guduhu ku dhex jiraa. Afartii dhinac waxaa ka jiro bordero ama xariiqmo ayaa ka jiro. Okay, aan ka qaado, halkan aan tago, kadibna aan dhaho no border. Waan ka wada qaaday. Okay, haddii aan u baahannahay marka borderka jiha gaara inaan qoraalka ka siiyana, nidaamkaas ayaa looga sii karaa. Haddii aan u baahanahay inaan ka qaadana, qaabkaas ayaa loogu qaadaa. Text oo dhan hal mar inaan border geliyo haddii aan rabana, Control A intaan dhaho, halkan border ayaan tagaya, kadibna all borders aan doorana. Qoraalada oo dhan wuxuu geli doonaa border, isagoo u fiirinaya paragraph paragraph iyo qaababkooda isagoo u fiirinaya. Fiirada, waxaan oo dhan waa borders ujeeda. Aniga hadda textigeena waa maarata, maadaama uu kala jaran yahay pagejkeena, laba uu kala qaybsan yahay oo kale, borderka waa maarata wax kaloo ka dhiga si oo maarata. Waa kan, fiiri hadda, ujeeda, Qoraalada marka, tusaale, qoraalka inta markuu ku go kale, qaybta kale kor u aadaa, waa maarata, korkaasuu kaga soo xira. Marka border nidaamkan ayaa loo geliyaa qoraalka oo ah text border. Haddaan rabno inaan ka qaadano, waan dooranaynaa, kadibna halkan border aan furayna, kadibna no border aan leenahay, no border ayaan leenahay, oo borderada ka wada qaad waa macnaa wax border ah uma baahni. Casharkeena 21aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.